Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, caaway xafladdan sharafta iyo qiimaha badan ee afurka iyo cashada isku wadata oo loo sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool State of Minnesota, dhammaan Somali community waxaan leenahay ku soo dhowaada xafladdan, qof walba ay u furan tahay. Waxaynu isugu nimi walaasheen Faadumo oo iyada u taagan jagada state senate degmada 13aad, oo caawaya cashada sharafta inoo samaysay, iyada oo Somali community ka raadinaysa taageero.
Annagu aanu nahay dantayada, meesha dantu noogu jirta baan nahay. Marka taas in lagu xisaabtamo. Marka gabadhu haddii ay iyadaa danteennii caawa ah, waa qofka keliya ee Soomaaliyeed ay soo taagtay ee gobolkan isu soo taagtay. Xafiiska hadday hesho, xafiiskeeda lagaa celin maayo. Yaa u taga hadda inteennan miyaa u taga mataqaanaa senatorska iyo governorka iyo dadkaa madaxda ayaa xafiiskooda iska geli kara? Ma jiro. Marka sida Xuseen Samatar waa officials, mataqaanaa, waa public official, waa la doortay, wuu joogaa xafiiskiisa, deg deg baanu ku galnaa. Weliba anigu markaan doona waa galaa. Hadda haddaan telefoon u diro wuu iga qabanaya, because waxaan tusay inaan gartay dantaydu inay ku jirto qof annaga aynu xafiis noo fadhiisto. That's exactly. Innagu Republicanna ma nihin, dimuqraadina ma nihin, waxaynu nahay danteenna. Xaqiiqada haddii la baadho, markaa danteennu taa gabadhay ku jirtaa. Waxaan aad ula yaabanahay eventyada kale ee maaragtay marka laisu yimaado, waxyaalaha kale aada looma yimaado. Haddaan nidhaahno mataqaanaa waalidiinta hay isu yimaadeen oo waalidiintaynu la hadlaynaa, imaan mayna, dadku ma yimaadaan. Haddaynu nidhaahno mataqaanaa war halkaa kale ha la yimaado, Siciid Faahiye markuu isugu kan yeedho uma tagno. Laakiinse waxaa halkan caado aynu u lahayn, haddii siyaasad laga hadlo waa la imaan jiray. War caawa xaggee ay salaaddu iska qabsan laadahay? Waata aan ka yaabanahay. Gabdhuhu waa soo buuxi jireen, raggu waa joogi jiray. Maxaa dhacay caawa? Waxa aan halkan ku soo xidhayaa hadalkayga, qolaan daarayaa, mana sheegayo qoladooda. Waxaa la rabay inay Faadumo taageeraan, imaanse waaye. Waxaanse u malaynayaa inay yidhaahdeen abbahaa la shidiye, manaag baan u tegayna. War imaadaan idin leeyahay, imaadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed, mar labaad baan u mahad celinayaa. Waa Caasho Nuur oo iyadoo u taagan jagada women representative ee Wajeer ee dalka Kenya. Caasho Nuur, fadlan ku soo dhowow xafladdan u tartamayso Faadumo. Fadlan ila soo dhoweeye.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa maqashaan, Caashe Nuur Ismaaciil. Ani waxaan ahay reer qurbaan ahay, sida amaana Canadian ahay, sujuune waan ahay. Waa gabarta ugu horreysaan u maleynaya magaalada Minnesota ka istaagto xagga haweenkan waxba, especially women, ina aada iyo aad gabarta aad gacan u qabataan waay. Meesha haween ku jiro unbaa kursi laga helaa runtii. So always popular haweenka ah oo wax soo jiidan karo oo dadkana la hadli karo. Ani hadda waxaan ka istaagayaa xagga haweenka Kenya, magaalada la dhaho Wajeer. Soomaali oo dhan aan u taagana, Kenya haweenkooda kelix uma taagni. Markii meel Soomaaliyan, reer Soomaaliyan waana caruurtayda ah. Marka waxaa waay hooyo ma laha qabiil. Marka waxaan jeclahay haweenka, special haweenka, inaa Faadimo kuraasa siistaan. Marka aada iyo aada ugu mahadsan tihiin caawa intii timaaday, aada iyo aada u mahadsan tihiin.
Markan waxaan u yeerayaa wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo qurba joogta hadda ah oo caawa ku sugan xafladdan, Cabdixabiib. Fadlan ku soo dhowow, ilana soo dhoweeya Cabdixabiib.
Oo aan iraahdo aad baa ugu mahadsantihiin sida xafladan uga soo qayb gasheen. Runtii Qof la taageera ma caaway oo maaragtay Faadimo Yuusuf ka istaahila, anigu runtii ma garanayo. Marka waxaan qiyaasi karaa haddaa qof taageeraysaan oo ood maaragtay Faadimo taageertaan inaynaan ku khasaari doonin. Waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiyo horta sababta meesha layskugu yimid, marka laga reebo taageerada guud iyo moral supportka oo maaragtay sheeg gabadha si guud ahaan loo taageerayo. I think waxaan umalaynaya in meesha ay xafladdu ay tahay fundraising. Anigu kolley sidii laygu soo xusmay saasay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan soo xasuusiyo District 13 haddaada deganayn, I think sida ugu fiican oo aad Faadimo Yuusuf aad ku taageeri kartaa caawa waxa weeyaan inaad dhaqaal ahaan aad ku taageertid. Ama District 13 baad degan tahay oo waa u codayn kartaa, ama waxaad degan tahay district kale oo lacag baad siin kartaa. Haddaadan lacag bixin karin oo aada shaqayn, waxaad u waxaa noqon kartaa volunteerka, ka qayb qaadan kartaa dadka u volunteer garaynayo. Saddexdaas siyaabood baan uga qayb qaadan karaa campaignkeeda. Marka qof kastoo halkaan caawa jooga, waxaan qiyaasi karaa inuu si maaragta uga qayb qaadan karo, ama dhaqaale ama volunteer ama cod toos ah. I think maanta Faaduma hadday issoo sharxday, waxaan umalaynaya qaar idinka mid a inaad leedihiin, "If Faaduma can do it, annaguna waa samayn karaa." So probably waxaan arki doonaa maaragtay musharaxiin tiro badan oo Soomaaliyeed oo u sharaxan magaalada Minnesota. Runtii opportunityga way jirtaa, but no doubt about it. Waxa waaye opportunity aada u weyn baa jirta. Hadda districtiga ay Faadumo u sharaxan tahay, inkastoo ay Soomaalida ku yartahay, haddana hadday dhaqaalo haysato, khasab ma aha inay Soomaalida keliya appeal garayso. Waxay appeal garayn kartaa dadka kale oo ajnabiga oo runtii aada ugu jajaban Soomaalida. Hadalka meel kastuu yaallaa inay gabar sharaxan tahay Soomaaliyeed oo District 13 u sharaxan tahay, ajnabigaa og. 13 basically waxaa degan dad conservative u badan oo I don't remember last time oo qof Democrat ah uu actually kasoo galay districtigaas. Usually waxay doortaan waa Republican district.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi saxbi wasalam. Marka u horeysa waa idin salaamayaa khiyaarta sharafta leh oo isugu timid xafladdan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ku xigta, waa ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh oo aada xafladda u timaadeen, aada u taageerteen Faadumo Aadan Yuusuf Maxamed Suldaan. Aada baa u mahadsantihiin. Taageeradan iyo mid ka badanna waa idinka sugaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye anigu hadal aan kusoo talagalo meesha aan ka sheegaya ma jirto, laakiin waxaan leeyahay gabadhana hore ha u socoto, insha Allah. Ilaahay idankiisa wixii khayr oo ay u ah Ilaahay ha u sahlo. Idinkana waxaan idinka rabnaa, Somali community haddaad tihiin iyo familiga iyo ehelka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan, taageero aada iyo aada u lixaadle inaad siisaan gabadha, waayo haddii iyadu wax noqoto idinkuna waxbaad noqonaysiin. Saa daraaddeed waxaa laydinka baahan yahay taageero aan loo kala harin inaad insha Allah siisaan. Waanaad mahadsantihiin sida sharafta uga soo qayb gasheen intii kasoo qayb gashay. Inta dambena waa sugaynaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhana hore ha u socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin martida sharafta leh, aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee timekiina aada u geliseen inaad ii timaadaan xafladeyda iyo yeeritaanka aan idin yeeray runtii aad ajiibtaan, aniga oo og waqtigu inuu aada qaali u yahay, bir Rabadaan lagu jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa dhammaan speakerska sida ma aragtay ay u ajiibeen. Kheyr Allaha siiyo, Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, insha Allah. Dhinaca miryaha, sida aad aragteen ama flyerskayga ku qoran, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, Islaam ah, ku faanta diinteeda, ku faanta Soomaalinimadeeda amaba midabka iyadu ay tahay, jecel inay dadkeeda runtii wax u qabato. Uma istaagin kursigan, isumana sharxin, inkastoo uu meel qaldan iga dhacay oo aanan ku talagelin. Macnahayga iyo ujeedadeedu runtii ma aysan ahayn.
In ay noqoto mid la iga sheego oo anigu aan publication aan ku helo ama dadku igu bartaan. Waxaan kale oo aan u istaagay macnaha nacaybka dadku ay qabaan ama ma aragtaye diidmada ay diidan yihiin dad ayaga aan ahayn inay kasoo baxaan meeshaan, in ay arkaan dadaan ayaga ahayn, aan la diin ahayn, aan la dhaqan ahayn, aan la midab ahayn, xuquuqda ay leeyihiin oo kale inay leeyihiin oo ay kasoo baxaan, inay noqdaan dadkaygu dadka la tartama dadka kale toole ee meesha ay galaan dadkaasi geli kara. Waddo inaan u furo, especially gabdhaha. Ma arkin anigu weli wax gabarahoo u istaagtay. Waan arkay wiilasha, dhowr wiil baa istaagay halkaan ka run gareeyey. Sidaan ognahayna hooyadu waa tiirka guriga. Gabdhuhu way ka calool jilicsan yihiin wiilasha. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu waxyaalo kala fiiriyo, laakiin gabadhu ay fiiriso Soomaalinimada, ay fiiriso islaamnimada, ay fiiriso, ay ka calool jilicsan tahay, ma garanaysaa, wiilasha ay ka calool jilicsan yihiin gabdhuhu. Runtii waa xaqiiq. Marka intaa ay dadku ogaadaan, macnahaygu waxa weeyaan aniga oo Faaduma maanta haddaan ama kursigaan helo ama aanan helinoo beri aan helo mid kale, waxa aan ula jeedaa oo aan ballan qaadayaa qof Soomaali ah inaanan secretary aanan u adeegsanin. Qofkii aniga ii baahan ee aniga i raba inuu teleefonkayga helo, waxa uu asagu uu u baahan yahay oo asagu uu rabana uu aniga iisoo abbaaro. Waxaa kaloo ujeedadaydu ay tahay, dadkeenu waa dhibaataysan yahay runtii. Haddaan nahay community-ga Soomaalida ama East Africanka, aad baa u dhibaataysanahay. Reasonka igu kalifay in aan u ordo kursigan, dhibaatada communitygeena ku jiraa ka mid ah, midda dadka lagu hayaa ka mid ah. Hadda meeshan aan u ordayaa waxa weeyaan tutoring waxaa sameeya ilmaha after school program u sameeya, dad cadaana u sameeya. Sidee bay ku dhacday ayada oo la heli karo communityga laga dhexli karo dad waxbartay, wiilal yaryar ama gabdho yaryar, dad waaweyn mutacalimiin ah oo ayagu ilmihii ku afaho, ku dhaqanho, ku diina, inay ayaga tutor gareeyaan oo programmada ayaga ay u sameeyaan ilmihiioo 8 maaragtay saacadood ama 7 saacadood iskuulka ku jirayo, already maskaxdiisii ay buuxdo, dadkii meeshii ay dhaqankii ay la qabsan lahaayeen oo dadkii dhaqankoodii iyo diintoodii lahaa iyo afkoodii ku hadlayay ay wax u qaban lahaayeen, in haddana ay dad caddaana, qofaan kula dhaqan ahayn oo kula diin ahayn oon kula af ahayn, inuu haddana ku tutor gareeyo oo ayagiiba loo diiday inay xataa programyadii ay qaataan. Last year baan damcay inaan program meeshaas ka furo. Qolyo dhalinyarahoo degan baan kala hadlay. Waxay igu dhaheen waa isku try garayn, waana loloo diiday, inkastoo anigu aanan tegin oo ayaga ideada anigu aan kula teliyey. Waxaan kale oo laga yaabaa dadku inay u fakeraan xisbi xisbi ama Democratic ama Republican. Qolo walba danteenaa ku jirta. At the end of the day waxa weeyaan waxa inagu danta inuu ku jirta as a community waa inaan ognahay. Ma ahi anigu malihi haddaan kursi qabto dadkeenu waxay u baahan yihiin baan goynaya, laakiin waxaan rabaa dadkeena xuquuqdooda inaan soo dhiciyo. Waxaan rabaa waxay haystaan inay u siyaadaan. Waxaan rabaa wax aysan haysanin oo xaq ay u leeyihiin oo ka maqan inaan usoo dhiciyo. Albaab walba inaan garaaco, wixii awoodaydaana inaan anigu qabto, wixii aan awoodayda ahayna inaan isku try gareeyo, sababta waxa haddaan la isku try garaynin maba imanayaan, maba iman karaan. Marka ujeedadaydu anigu waa taas. Ma ahan haddaan Republican ahay inaan kasoo horjeedo communityga needkiisa. Ilmaheenii baa kusii daba jira, generationkeenii. Haddii aad maaragtay juvenile aad tagtiin, ilmo Soomaaliyaha ku jira, hooyooyin Soomaaliyaha dayacan, wiilal Soomaaliyaha dayacan, dad baa ma aragtay dhibaata in haysata. Marka dhibaatadii sidii aan oga bixi lahayn, inuu qof walba isku dayo, walaalayaalo, in horey loo socdaa fiican. Haddii gadaal loo socdo waxa weeye waa beeri garoobeynaa. Marka aniga runtii waxa aan ka fakeraa sidee dadkan wixii adiga awoodaada, even haddaad hadalka adigu aad tiraahdo ood adiga aadan waxba qaban karin, laakiin wordkaaga uu banaanka yimaado, waxaan believe garaysanahay dadka inaad wax ka bedeli kartid, because all human being waxa weeyaan connection iyo communication, dadku inay wada xiriiraan ood qofka wax u tusaalaysid: war sidan anigu waxba uma arkay, sidan ma aragtay aan wuxuu arkaa, maxay kula tahay? Hadday dadku wada hadlaan oo dialogue la sameeyo, inaysan waxba halaabeynin. Marka waxaynu u baahannahay inaan open minded noqono. Ma ahan haddaan anigu ahay Republican inaan diidanahay communityga. Waxaan rabaa dadkeenu inuu wax noqdo. Waxaan rabaa inaan dadka kale la tartano. Waxaan rabaa waxay ayagu qabsadeen iyo wax ka fiicanba inaan qabsano. Waxaan rabaa ilmaheenu inay halkan ku dhashay after 20 years, 30 years inay usoo istaagaan madaxnimo, madaxweynenimo, ay Maraykanka u cararaan. Meel walba inaan galnaan rabaa. Daas aniga waxa weeyaan aimkayga weeyaan, waxaa igu jira waa taas.
Ee ma ahan inaan communityga kasoo horjeedo oo aan communityga diidanahay, maaragtay, inay waxhelaan. Inaan isku duubnaano waa lagama maarmaan. Isku duubni, isku tashi iyo midnima wax lagu qabtaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa, subxaana watacaala, waddankeena inuu nabad nooga dhigo, sababtoo waayo anigu waxaaban qabaaba personally, hadduu waddankeenu maanta nabad yahay, qofna inuusan meeshaan joogin. Hadduu Ilaahay nabad nooga dhigana, inaynagu wada noqon doono. Waxa weeyaan xaqiiqduna waxa weeyaan, Rasuulku wuxuu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, "War runta hala sheego walow kaana murra," hadday ka qaraar tahay. Macnaha hadday aada u qaraar tahay, wax runta ka wanaagsan ma jiraan. Dadku qofku inuu runta sheego waa inaan sheegnaa inaan nahay dad ka yimid waddan, u dhashay waddan, dhibaatooday, halkaan yimid. Dadka inaan iska celinaa. Qolyahan hadda Republicanka la yirahdo, anigu aan ka mid ahay, waxyaalaha aan kula hadlaa waxay yihiin, anagu we have a country to go back, no matter what. That's the truth. We come here, sidaa idinku ku timaadeen baan anagu ku nimid. Runtaan u sheegayaa, 2 weeks ka hor baan waxaan lahayn meeting. Waxaan ku iri, hadday Michele Bachmann ay saa u hadasho, Republicano, idinkuna aad rabtaan communityga inaad soo jiidataan, waa waxaan marnaba idin shaqaynayna. It's totally different. Dadkii meesha fadhiya waxay dheheen, "Anagu ma rabna inaan naagta nala ku agsawiro." Waxa weeyaan, haddaad rabtaan inaad dadka soo jiidataan oo diversity aad maaragtay aada noqotaan oo collaboration aad samaysaan, waa in aada open minded noqotaan. Hadda nimankan waxaan ku iri kale oo maaragtay siyaasadda kala haysto, Dimuqraadiga, weligood hadal ma dhahayaan, laakiin dantoodu ayagu way yaqaanaan. They knows what they doing. That's why how they get the vote for the community ay ku heleen ayagu codka communityga waxay ku heleen waa taas. Marka ujeedadeedii, hadafkayga waa taas. In wax la isweydiiyana ma xuma. Aada baad u mahadsantihiin. Mar kale waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.